Wafdi bilaadhan u hogaaminaya musharaxa jigada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo ay kala qaybgeli doonaan taageerayaasha iyo sidoo kaleeto shacabka kala duwan ee magaalada Boorame. Isu soo baxay ku muujinayaan cududooda taageero. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdidiisana iyo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyo ilaa degmada Dila ay usoo dhaweeyeen si ballaadhan. Waxaana musharaxuu fariin u diray shacabka kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona ugu baaqay inay isugu soo bixi doonaan fagaarayaasha kala duwan. Si gaara musharaxu waxauu fariin ugu diray shacabka kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Waxaan nabad ku soo gaadhnay hadda xarunta gobolka Awdal, magaalada Boorame, iyadoona habeennimo nimi, laakiin dadku ay soo jeedaan, taageerayaashu xisbiga Waddani iyagoo u diyaargaroobaya kulanka berrito, soo baxa berrito. Aada iyo aad bay abaabulaayeen, waa diyaargaroobay mar horey bilaabeen iyo Dila oo runtii aada iyo aad dadku magaaladuna u shidnayd, shacbiguna u diyaargaroobeen. Waan uga mahadnaqaynaa diyaargaroogooda dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan degmooyinka iyo gobollada, dhammaan magaalooyinka. Waxaan ku wargelinaynaa in berrito isu soo bixii xisbiga Waddani uu sidiisii yahay oo la isu soo baxayo. Gaar ahaan shacbiga caasimadda Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan beerta Xorriyadda, kulan weyn iyo isu soo bax weyn, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta ee Star TV,